Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada warka. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah ciidamada TPLF oo sameeyey gacanka hadalkii ugu horreeyey tan iyo khilaafka hogaamiyaasha TPLF. Dowladda Soomaaliya oo war cusub kasoo saartay dhalinyaro lagu laayay Sacuudiga. Aan ku bilownay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa deeq dawo ah gaarsiiyey ciidamada difaaca Puntland ee ku jira howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Daacish. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa deeqdan dawada ah gaarsiiyey guddiga taakuleynta ah ciidamada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso. Deeqdan ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay Puntland, waxa ay ugu talagaleen inay kaga qeyb qaataan halganka ay dowladda iyo shacabka Puntland ugu jiraan ka xoreynta gobolka maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Daacish, kuwa oo howlgallo ka dhan ah muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen buuraha Calmiskaad ee bariga Puntland. Waxay dhaheen, intaani ma ahan wax meel kale ka yimid, waa deeq xildhibaanada maanta yimid iyo laba xubnood oo kale ay ugu talagaleen ciidamada difaaca Puntland. Way dambeysaa oo waxaan isla garanay in muddada howlgalku socdo inaan dadkeenna dhex joogno oo aan garab istaagno, ayuu yiri xildhibaan Maxamed Xayle. Dhanka kalena, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay danjiraha Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, ayaa magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah kula yeeshay danjiraha dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, Ambasador Richard Riley. Danjire Richard iyo madaxweyne Laftagareen ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadda guud ee Soomaaliya, gaar ahaana ammaanka iyo doorashooyinka, iyadoo ay labada mas-uulba dul istaageen muhiimadda ay leedahay in nidaam la isku waafaqsan yahay ay doorashooyinka uga dhacaan guud ahaan Soomaaliya. Intii kulankaasi uu socday, waxaa sidoo kale looga hadlay sidii dib loogu celin lahaa mashaariicda dowladda Mareykanka ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed iyo xaqiijinta amniga guud ee deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa xoojiyey in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argixisada si horey loogu qaado ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay bayaan ay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ka soo saartay kulankaasi. Waxay dhaheen, mowduucyada kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah muhiimadda ay leedahay in mudnaanta la siiyo la dagaalanka kooxda argagixisada ah iyo weliba horumarinta dimuqraadiyadda Soomaaliya oo loo marayo in doorashooyin xor iyo xalaal ah la qabto, nidaam loo dhan yahay oo leh taageero iyo sharciyad baarlamaan, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda oo lasoo dhigay barteeda X. Kulankan ayaa imaanaya xilli Lafta Gareen mar kale isku diyaarinayo xilka uu haatan hayo, islamarkaana uu xabsiga u taxaabay musharaxiin miisaan culus ku lahaa Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwii aadka ula loolamayay, kuwa uu ka mid yahay hogaamiyaha mucaaradka Koonfur Galbeed, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow. Ibraahim oo keliya ma ahee, waxaa kaloo jira shakhsiyaad Lafta Gareen u xirxiran, kuwaas oo arrimo siyaasadeed uu u xiray. Waxaa kaloo jira siyaasiyiin, dhalinyaro, abwaano iyo dad kale oo xabsiyada ka buuxa, kuwa oo loo beegsaday aragtidooda siyaasadeed. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ka baqday inay dib ugu laabtaan deegaanadooda cabsi ay ka qabaan Lafta Gareen darteed, kuwa oo intooda badan ku sugan Muqdisho, iyaga oo ka quustay inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dhalinyaro lagu laayay Sacuudiga, qaarkoodna xabsiyo dhaadheer iyo xukunno dil toogasho ah lagu xukumay. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwa oo qaarkood lagu riday dil, qaarka kalena ay ku xukuman yihiin dil iyo weliba xabsiyo dhaadheer. Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wada hadal kula jirto hay-adaha Sacuudiga ee khuseyso kiiskani maxaabiista Soomaaliyeed ee lagu kala xukumay dilka iyo xabsiyada dhaadheer, kuwa oo ay dowladda Soomaaliya dadaal ugu jirto inay helaan cafis iyo cadaalad.
Waxay dhaheen Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo Wasiir Xasan Macalin Maxamuud waxa ay si dhow ula socotaa xaaladda sharci iyo midda bini-aadamnimo ee maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga, oo qaarkood ay ku xukuman yihiin xukunno dil ah iyo sanado badan oo xabsi ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya: Wasaaradda Cadaaladda oo ka duuleysa doorkeeda matalaadda sharci ee muwaadiniintaas waxay dadaal badan ku bixinaysaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladooda, iyadoo ay noo socdaan wada hadallo ay la leeyihiin hay-adaha dhigeenna ah ee Boqortooyada Sacuudiga si looga shaqeeyo in muwaadiniintaasi helaan taageero iyo matalaad sharci, islamarkaana xukunkoodaas ay ku dhammaystaan dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Sacuudiga ay ka dalban doonto in kiiska maxaabiistaasi lagu maamulo heshiiskii Riyaad ee iskaashiga garsoorka caalamiga ah ee u dhexeeyey wadamada ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta, oo ay qeyb ka yihiin dalalka Sacuudiga iyo Soomaaliyaba. Sacuudiga ayaa sanadii 2024-kii dil toogasho iyo xabsiyo dhaadheer ku xukumay 45 maxaabiist Soomaali ah, kuwaas oo loo haystay inay dalkaasi Sacuudiga si qarsoodi ah ku gelinayeen daroogo, iyadoo dhowaan xukumanihii ugu horreeyey lagu fuliyey dil toogasho. Mid ka mid a 45-kaasi maxbuus ee Sacuudiga ku xukumana ee ay Sacuudiga xukumeen ayaa maalmo ka hor la dilay, arrintaasi oo ay si weyn ula fajacday dowladda Soomaaliya iyo ehelka muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee lagu toogday dalkaasi Sacuudiga. Muwaadiniinta kale ee xiran oo qaarkood dil ku xukuman ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoog leh, taasoo keentay in dowladda federaalka ay warkaani soo saarto, waxaana bilowday dadaallo xoog leh oo lagu badbaadinayo Soomaalida kale ee dilka ugu xukuman dalkaasi Sacuudiga. Dhanka iyo gobolka Tigrayga haddaan aadnana, kooxda TPLF garabka Debretsion Gebremichael ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ay xoog ugu adeegsanayso maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigrayga. Wararka laga helayo Koonfur bari gobolkaasi Tigray ayaa sheegaya in ciidamada TDF ee ka amar qaata hogaamiyaha kooxdaasi, waa Debretsion Gebremichael, ay weerareen mid ka mid ah magaalooyin ku yaala Koonfur bari Tigray, kadib markii laga soo siiyey Maqalla amar, kuwaasoo xoog ku furtay xafiis ka mid a xafiisyada maamulka lana wareegeen shaabadii maamulkii degmadaasi. Dhacdadan oo ka dhacday degmada Saharti ee Koonfur bari gobolkaasi Tigrayga ayaa la warinayaa in ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya ilaa 17 qofood oo u badan dad rayid ah iyo xubno ka tirsan maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray. Maamulka kumeel gaarka ee Tigray oo qoraal soo saaray ayaa ku eedeeyey ciidamada TDF ee loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga shacabka gobolkaasi Tigrayga ay markaani bilaabeen inay burburiyaan kaabayaasha dhaqaale ah ee gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay sheegeen in weerarkaasi marka laga yimaado dadka ku dhaawacmay ay sidoo kalena burburiyeen oo rasaas la dhaceen dhismayaal dhowr ah oo xafiisyo u ahaa maamulka. Ciidamada booliiska ee degmadaasi ma aysan qaadin wax tallaabo ah, iyagoo ka cararayay in iska hor imaad toos ah uu yimaado, balse duulaanka waxaa qaaday ciidamada TDF ee ka amar qaata hogaamiyaha kooxdaasi TPLF Debretsion Gebremichael, kuwaasoo la faray inaysan sugin oo ay xoog ku galaan xafiiska lana soo wareegaan shaabadda maamulka magaaladaasi, maadaama maamul ay iyagu u dhiseen degmadaasi. Dhacdadan ayaa imaaneysa xilli uu cirka isku shareeray khilaafka xooggan ee u dhexeeya TPLF, waxaana ciidamada TDF iyo saraakiishooduba ay si toosa oola safteen garabka Debretsion Gebremichael. Bayaan ay soo saareen dhowaanna waxa ay ku sheegeen inay toos u garab taagan yihiin hogaamiyahooda, uguna baaqeen in ay xil ka wareejiyaan maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray ee uu hogaamiyo Getachew Reda. Weli dowladda dhexe kama aysan hadal, maamulka Redana ma aysan qaadin wax jawaab falcelin ah. Tani waxa ay barbilow u noqon doontaa in ciidamada amarada hogaamiyaha TPLF ay xoog ku meelmarin doonaan.
Iyagoo adeegsanaya cudud ciidan. Guddoomiyaal dhowr ah ayuu soo magacaabay Debretsion, walow aysan toos u shaqogelin oo badankood is-hortaag lagu sameeyey, balse wadadan ay hadda furteen ayaa u muuqata mid halis gelin karta maamulka, iyagoo u muuqda garabka Debretsion inay isku dari doonaan go-aanka magacaabista iyo weliba fulinta ficilkooda. Xiisadda TPLF dhexdooda ayaa cirka isku shareertay bilihii ugu dambeeyey, mana muuqato wax isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah, iyadoo doorkani aada looga cabsi qabo in garabka Debretsion uu la heshiiyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, sidaasina uu usoo hogaamiyo dagaal mar kale ka dhaca dalkaasi oo ay hormuud ka yihiin TPLF, sidoo kalena ay garab buuxda ka helayaan dowladda Eritrea.